Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay, asxaabay. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, laba qiso oo Suuratulbaqara iyagana cajiib ah, maasha Allah. Sida soo daba dhacayaan qisooyinka aad dhahdeen noo soo badi oo Suuratulbaqarada waa ujeedaan. Like-ta ha ku baqiilinina videoga, inaa share garayseen ha ka baqiilinina, asxaabay, si uu usoo kaco, kor uu soo kaco videoga, dad fara badanna uu gaaro, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka laba qisoo cajiib ah noo wadaa oo run ahaantii cajiib jiddan jiddan ah, kuna tusinaysa yacni qof walba oo Suuratulbaqara adeegsada ama Qur-aanka yacni aqriskiisa badsada inuu Ilaahay subxaana watacaala irid alla iridda horba u furaayo, wax alla waxa uu rabo inuu Ilaahay siinaayo. Qisada koowaad, waxaa jiray famil isqaba oo maaragtay muddo 7 sano ah aan wax caruura isku dhalin. 7daas sano adigoon caruur dhalin, lagu qabo, guriga jooga, waad dareemi karaysaa waxyaabaha aad la kulmayso. Iyo yacni Soomaali markaan haddana nahay way usii xanuun badan tahayoo 7 sano, subxaan Allah, waa muddo aada u dheer. Gabadhaasi gabar waxay ahayd Qur-aanka taqaana, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dee wax kasta qofta maalina waafajiyaaye. 7 sano kadib ayay waxay dhageysatay oy maqashay fadliga iyo wanaagga ay leedahay Suuratulbaqara. Kadibna way bilowday Qur-aanka. Way taqaano, way akhrin jirtay markii hore Qur-aanka, laakiin Suuratulbaqara gooni maysa ugu dhaqmin. Suuratulbaqara in akhrisa ayay bilowday. Muddo markay waday ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa ku bilaabatay riyo. Anigoo, waxay tiri, soo jeeda oon hurdeynin ayaan waxaan gelayaa yacni laameer maa la dhahaa, hurdo, yacni qalbigan ka hurdaa camal, waana soo jeedaa. Waxaan arkay ti anigoo saas qof, yacni nin saas oo iiga soo baxay. Subxaan Allah, waa hurdaahay tiri, waana soo jeedaa oo qalbigan xoogaa inaan ka hurdaaha moodaa, sidaasaan ahay oo Suuratulbaqara ayaan akhriyey. Suuratulbaqara ayaan akhriyey. Markaan dhameeyey waa marka xilligaas, sorry, iridaa laygu soo garaacay. Marka gabadhii waxay tiri, anigoo Suuratulbaqara akhriyey oo dhameeyey oo sidaa u fadhiya ayaan hurdooday bay tiri. Markaan hurdooday, yacni oon anigoo aadna aan u hurdinoo soo jeeda oo weliba waxyaabaha guriga ka shanqaraya ama maqlaya ayaan hurday. Waxaan arkay bay tiri sidaas qof iiga soo booday oo nin ah oo iga baxay. Subxaan Allah, waa naxay bay tiri. Tira ka saddex mar markaan arkay bay tiri saddex nin oo mid walba fag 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 iga soo leeyahay ayaan haddana habeenkii dambe sidoo kale markaan dhameeyey waxaa iga soo booday bay tiri naag. Habeen kale haddana naag ayaa iga soo booday bay tiri. Saddex nin iyo laba naag markii dee qof walba ah anigoo saas u jiifa camalaa bul iga soo leeyahay tiri qof. Subxaan Allah, waa wax Ilaahay subxaana watacaala qofku doono uu tuso. Ilaahayo cajaa'ibta noocaasa, subxaan Allah. Habeenkii waxay tiri markii saddex nin iyo laba naag sidaas iiga soo booday, habeenkii anigoo jiifo waxaa iga soo booday bay tiri dab. Dabka markuu iga soo booday waan sasay, waana anqeliyey bay tiri. Ninkuu ag jiifay ayaa igu yiri, maxaajigii ag jiifa wuxuu igu yiri, "Naa, maxaa kugu dhacay?" Acuudu billahi shaytaan rajiim, kasar alla, riyo xumaan ku riyooday, si xunaan u riyooday, waa nax. Markaasuu yiri, riyo xun lama sheegee, dhinaca kale intaa acuudu billaysato u jeesto, bismillaah. Markaasaan anigoo sasanaan intaan acuudu billaysato dhinaca kale u jeestay bay tiri. Dhinacii kale markaan u jeestay oo aan hurday ayaa waxaan ku riyooday riyo cajiib ah, riyo cajiib ah oo qof walba uusan helin. Subxaan Allah, Nabi Maxamed ayaa riyada iigu yimid bay tiri. Maasha Allah, gabadhaas qisadeed markaan dhegeysanaya walaa aada ula cajabay. Markaasuu igu dhahay, "Ma i taqaanaa?" Markaasaan ku yidhi bay tiri, "Haa, rasuulka Allah, waa ku aqaanaa." Maasha Allah, dee qofku hadduu rasuulka jaceylkiisa dhabka yahay, salligiisana joogto u aqriyo, tilmaamihii la sheegay, yacni wanaagga iyo nuurka markaad aragta riyada aad ku arkayso, qof kalmaba ku qaldaysidba. Shaydaanna rasuulka iskuma soo ekaysiin karo, sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu yiriyey tiri rasuulka, wax alle wixii culays ku haystay way kaa dhammaadeen, Ilaahay umahdi, way kaa dhammaadeen. Keliya waxaa kugu haray culayska kaaga haray geedka guriga hor dhexdiisa ku yaala. Geed weyn baa daaradda noogu yaalay tiri, hoostiisa ayaa wax ku jiraan, inaa waxaa kasoo bixisan halkaasa ku hartay, khalaas. Kadibna waxaad ku bishaaraysataa Faadumo iyo Qaasim ku bishaarayso. Maasha Allah, waxay tiri hadaayo waa anigii sasay uu qeylinayay.
Haddana anigoo qosla ayaan hurdadii kasoo toosay. Markii waxay tiri aan sasay oo uu xaajiga igu yiri dhinaca kale u seex, waxay tiri waa degay, waa soo weysaystay, laba ragcaan dukaday, Suuratulbaqara ayaan akhriyay bay tiri. Markaasaan seexday. Waa markaas markaan ku riyoona Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Marka anigoo qosla ayaan soo kacay bay tiri. Wuxuu igu yiri tiri, caawa ma aadan seexan, maraad sasto, maraad socotay, maraad dukaysay, mar adiga dhan maxaa saaka haddana maarata hadda waa qoslaysaa. Markaasaan ari tiri riyadaasaan ku riyooday haddana oo Rasuulka ayaan ku riyooday. Oo muxuu kugu yiri? Sidaasuu igu dhahay. Waa soo degnay tiri, meeshii noola tilmaamay ama lay sheegay ayaan imaanay inagoo Qur-aankii akhrisanayna. Waa qodnay, waa kasoo bixinay bac madow oo sidaa u xirxiran, oo sida waxay tiri yacni shiiqa ka sheekeyna wuxuu yiri banooniga ilmuhu ay gacanta ka samaystaan oo kale camal u samaysan. Ilmuhu waxay sameeyaan intay baca isku soo aruurshaan iyo jawaan wax isku dhex guraanay, bac kusii ridaanay, xirxiraanay, waxay ku xiran xarag si ay ugu dheelaan markaas banooni haysan. Qaabkaas wax u xirxiran ayaan kasoo bixinay bay tiri geedka hoostiisa. Subxaan Allah, annagoo Qur-aanka akhrina ayaan furnay, waan furnay, wax madoobaada, wax ur badan, cijiyo, timo, balaayo dhanaan ku jirtay tiri. Subxaan Allah, maalinkaasaa Ilaahay subxaana watacaala shuushkii iyo dhibaatada naga qaaday bay tiri. Dabadeed isla markiiba uur ayaan yeeshay. Uurkaan yeeshay mataano ayuu noqday bay tiri, wiil iyo gabar, wiil iyo gabadhii la iigu bishaariyay ayuu noqday. Markaan dhalana magacii lay sheegay ayaan ula baxay bay tiri. Marka maasha Allah, qof walba oo Qur-aanka Ilaahay akhrista wallaahi cajaa'ib fara badan ayuu la kulmayaa. Rasuulku sal Allahu caleyhi wasalam Qur-aanka yacni labada suurada ugu horeysa ayuu yacni aada ha loo akhriyay yiri. Haddana wuxuu kasii fadilay Suuratulbaqara, wuxuu yiri Baqara ha la akhristo. Gabadhaas marka 7 sano kadib ayaa Ilaahay waafajiyay inay akhrisato. Wixii ku jiray yacnaha sixir ayaa ku jiray, sixirkiina Ilaahay subxaana watacaala waa ka baxshay. Waa qof isagoo jiif arkaayo qof kasoo baxaayo, qof weyn oo saas uga soo istaagayo, korkeeda sii cararayo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaa rabbiyo raxmaano indho xumaana tusin. Qofka markuu Ilaahay caafimaad la doono, waxaa la rabaa Qur-aanka markuu dhibsado ama markuu waxyaabaha noocaas ku riyood inuu sasin ee Qur-aanka uu kusii dhago si Ilaahay uu caafiyo. Bal gabadhaas subxaana Ilaahay waa caafiyey bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa lagaaga baahan yahay uun samir iyo dulqaad iyo adkaysi iyo ina saas ku wado. Maasha Allah, qisada horta waa qisadaas, halkaasay ku joogtaa qisadaasi. Gabadhaas cajaa'ibta aragtay 7 sano kadibna Ilaahay subxaana watacaala uu arrintaas cajaa'ibta la kulmiyey, Ilaahayna uu ku arsaaqay laba cunug oo mataano ah. Darajada iyo wanaag ay heshaan inay tahaba Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam inuu yacni ay riyo ku aragtay. Maasha Allah, qof walba ay ma arko, yacni qof nasiib leh unba Rasuul ku riyooda. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Qiso waa halkaas. Qisada kale waa gabar iyadana xaas ah oo la qabo oo gurigeeda uu ka bixi waayey buuq iyo problem iyo yacni guriga dhan oo aan deganaan lahayn. Subxaan Allah, iyadoo iska joogta ayay waxay ku biirtay gabdho ahlu digri ah oo meel yacni qol ay saliga Nebiga ku akhriyaan iyo ma arkinoo ay wax iskugu sheegaan ayay lahaayeen. Halkaas ayay ku biirtay. Muddo markay ku jirtay ayay waxay dhageysatay fadliga iyo weynanka ay leedahay Suuratulbaqara iyadoon weliba garanaynin. Dabadeedna waxay bilowday inay barato, ay Qur-aankii bilowdo, ay Suuratulbaqara ay barato. Horta Suuratulbaqara markay bilowday, markay baratay oy horta meel saartay bay inay akhristo usoo jeesatay. Markay akhrisatay oy muddo waday ayaa waxay tiri waxaan helay deganaan iyo farxad noloshaydii aan isoo marin ayaan helay bay tiri. Gurigaygii ayaa wuxuu noqday bay tiri guri maasha Allah degan, walwalkii iyo murugadii iyo waxyaabihii aan dareemi jiro dhanba Ilaahay hamar iga siibay bay tiri. Waxaa noqday qof habi ah, qof degan, kaal iska arag ah. Maasha Allah, gurigaygiiba wuxuu noqday tiri meel Ilaahay oo ii barakeeyey oo yacni wax allo guriga yaala kaal iska arag sida Ilaahay iigu waasacshay. Anigii waxay tiri deganaan fara badanaan helay, waxba inaanan ka welwelin, heer waxba aanan ka welwelin ayaan gaaray bay tiri. Waxaan ka faa'iiday bay tiri akhriska Suuratulbaqara in ducadeyda la aqbalo, in wax alla waxaan Ilaahay ka baryo ama Ilaahay aan weydiisto oo Ilaahay addoommadiisa iisoo adeejiyo ayadoo lawada lay keeno anigoon waqti dheer sugin. Ilaahay wixii aan ka baryo oo qalbigayga soo gala in aan Ilaahay weydiisto keliya la ina keeno.
Waxaan ka faa'iiday oo kale tiri, xaajigaygu wuxuu ahaa nin aad u xanaaq badan oo qaylo badan ayuu ahaa. Wuxuu noqday nin degan oo xanaaq lahayn oo subxaan Allah, hal mar oo qura ayaa waxaa ka guuray bay tiri caradii iyo qayladii iyo wixii uu ku jiri jiray. Markaasuu dib wuxuu noqday tiri, waxaan isku noqonay bay tiri laba qof oo hadda isku timid ama kala maqneyd ama isku cusub oo kale. Yacni in laygu qayliyo inta iska dayso, waxaa la bilaabay in lay keergareeyo, in layga fekero, in lay xanaaneeyo sida ilmaha loo xanaaneeyo, in la i xanaaneeyo. Maasha Allah, waa fadliga Ilaahay subxaana watacaala ka sokow Suuratulbaqara akhrinteeda. Yacni aada in la ii teergareeyo, layga fekero, anigoon waxba u dirsan wax kasta la ii keeno, maaragtay, wax aanan anigu markaas ogeyn la ii keeno, hadiyad la ii keeno, lacag la ii keeno, layga fekero, la ilaaliyo. Subxaan Allah, war waxay tiri nolosheyda wanaagga iyo farxadda aan xilligaas gal haddaan waa ka sheekeynaa dhaho waa qiiroonayaa ayay tiri. Marka subxaan Allah, faa-iido fara badan aan ka helay, ducadeydoo la aqbalo, gurigaygiyoo degay, anigoo wax aan ka walwalay, waxaan ka fikera aysan jirin. Haddii aan wax u baahdo Ilaahay aan waxaas weydiisto oo wixii iyadoo la wada laii keenayo, addoomiis ii adeejinayo. Xaajigaygii oo laga dhigay nin nooc kala ah, subxaan Allah. Markii horena waa ii gacan furnay, laakiin gacantiisa aad bay iigu sii furantay bay tiri. Yacni qof meel uga taalo uu ka fikerayo oo asaga xilli walba ku taagan ayaanba noqday tiri. Ya ayaa noqday dhanka wanaagga, farxad, bashbash, barwaaqo, gurigeeni kaal iska arag. Waxaan ka helay Suuratulbaqara. Dhildheel looma dhihin qofkii Suuratulbaqara akhrista wuxuu helayaa barakadeeda, lama dhihin, dhildheel looma dhihin. Maasha Allah. Marka walaalahayga waxaan leeyahay bay tiri, dhib walba iyo murug kasta iyo wax kasta oo gurigaa kaa haysta waxaa kaaga filan inaad akhrisato Qur-aanka, khaasatan Suuratulbaqara inaad akhrisato ayaa kaaga filan. Ma ahan inaad tiraa haddii aada Qur-aanka aqoonin ama aada Suuratulbaqara aqoonin, Qur-aanka ma aqaan, Suuratulbaqara ma aqaan, ciil inaad u dhimatid ma ahan. Suuratulbaqara horta waa la baran karaa oo wax la baran karo waa inaad barataa. Kow, haddii aad barashada ku jirtana, inta aad Qur-aanka ka taqaano oo yartaa, ilaahu xisib aqaantee, ilaahu jus maa taqaanid, ilaahu maa laba jus aqoonid oo hoos aqootid, ayagana akhristaa la rabaa. Jus cama ajaa-ibu asagaba leeyahay. Gabar uga caafimaada sixir dadka waa kasoo sheekeynayay oo intaasna Qur-aan la saarayay, oo markay jus camo dhowr intaasoo mar ay akhriday Ilaahay uu ku caafiyey. Jus camo kaliya haddii aad taqaano, Qur-aan ma taqaan has dhihin, isaga akhriso, ku celcesho, si wanaagsan u baro, kuna dhaqan Qur-aanka. Micnihiis in la barto aaday u macaan tahay, u fiican tahay. Waayo Qur-aanka waa iska akhri, adaad cadaab iyo janno iyo naar waxa la shay aadan aqoonin, iyadana waa dhib keliya. Suuratulbaqarna waa la baran karaa, waa wax la baran kara, ha la barto. Ma fahanteen walaalahayga aan jeclo? Waa maqleysaan cajaa'ibta Suuratulbaqara ka yeereysa dadka. Wallaahi haddii aad qisooyinkaas ay soo gudbinayaan culummada ee Suuratulbaqara lagu arkay haddaad dhegeysato, waxaa is leedahay subxaan Allah, cajaa'ib fara badanaa. Yaa Suuratulbaqara meel ay joogto, meel lagu akhrinayo ama meel ay ka daaran tahay, sixir iyo dhibaato iyo shaydaan ma soo aadi karo. Qiso yaaro aada u yaroo hadda aan soo xasuustaan kugu darayaa. Nin shiikh ayaa wuxuu hadda ka horaan anagoo magaalo joogno, magaaladaas wuxuu qariib ku ah, ayaa nin wadaado meesha aan ugu tagno wuxuu nagu dhahay, "Kaalay ii Qur-aan saara, xaaskayga iga xanuunsan." Xaaskii baan Qur-aan saarnuu yiri, balaayay shayaadiin waxbaa ka kor hadleen, Suuratulbaqara ayaan saarnay uu yiri. Marka wixii ka kor hadla way cabaadeen, way carareen, way ka baxeen uu yiri. Suuratulbaqara meeshii lagu akhriyana 3 beri, maanta meeshii lagu akhriyay 3 beri waxaa la shaydaan sooma galo. Gabadhi saddexdii beri fog way fiicnaatay, aaday u fiicnaatay. Ninkii wuxuu yiri, "Xaaskayga maasha Allah aaday u fiicnaatay." 3 beri maalinta u dambeysay ayay inta guriga ka baxday ee cid daris u gashay. Isla habeen gabadhii way xanuunsatay. Haddana nimankiyaa loo yeeray, Qur-aankii markay saareen way ku akhriyeen, haddana way qeelisay. Waxaa la yidhi, "Maxaa idin soo celiyey?" Waxay dhaheen, "3 beri waa soo laaban weynay, oo markaan soo laabsi dhahno guriga dhan geesihiisa waxaa haysta qiic, sidii meel gubatoo kale waa qiicayaa, waa kusoo noqon weynay. Shalay ayadoo bannaanka u baxday oo cid daris usoo baxday ayaan maaragtay soo raacnay." Marka Yacni Suuratulbaqara cajaa'ibteeda waa arkaysaa. Banaanka u baxaysana adkaarta akhriso. Bismillaah laa xawla walaa bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah haddaad tiraahdo, Ilaahay waa ku xifdinayaa. Guri markaad joogtana ha kuu shidnaato. Haddaad akhrisan karta akhriso, haddii aadan aqoon baro oo maanta bilaaw. Inaad dhararta maahan ood ka welwasho istira goormaan barana, waa laba jus iyo xisib. Maalin kasta haddaad bog barato, bog haddaa maalin kasta ka barato ama haaf haddaad barato, ee maanta haaf intaad barato haaf kale beri barato, aad bogga beri dambe isku xirto, boggaas isku xirto ka gudubto, enough, waa kugu filan tahay. Wow, qur-aan iyo waa soo bari kala badanaa layi, waa baranaysaa. Marka walaalahey, waxaan idin leeyahay qisooyinkan quruxda badan ha laga faa'iideysto. Fideogana like-tiisa waa inay ka badataa kuwa kale, waayo qisooyin cajaa'ib laha ku jira waa arkaysaan. Ha loo share garay walaalaha, ha loo share garay dadka culayska iyo caajiska iyo dhibaatada ay hayso. Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo. Gabdho badan oo xanuunsanayo waa jiraan oo dhahayo ducaha naloo soo duceeyey, iyo wiilal intaba asxaabta iyo wiidana iisoo duceeyaan, usoo duceeyey inuu Ilaahay subxaana watacaala muraadkooda macsalaamidada ka saaro, waxay jecel yihiin oo jannada weynta inuu Ilaahay siiyo. Qof walboo xanuun qabto inuu Ilaahay xanuun ka qaado, qof kastoo dhib iyo murugsa dhib inuu Ilaahay ka qaado. Waxaa idin leeyahay meel bulsho subaxnimo wanaagsan, jimco wanaagsan. Saaka waa jimco, saliga nebiga ha lagu dadaalo, yaan laga caajisin. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalintuu nebiga hala soo badiyo. Saacatul ijaabana waa ku jirtaa. Dhib iyo murug ma ku haydaa? Dhib iyo murug ma ku haysaa? Saliga hadda bilaab akhriskiisa, badi maanta dhan iska wad. Bacdul casrna hadduu Ilaah ku gaarsiiyo, hawsha iyo ilmaha iyo wax dhan antaad si iskaga nadaamin intii ka horeydo, salligaaga qaata, meel fadhiisato, qur-aan akhrisatayaa, Ilaahay baridayaa, tasbiixda akhridayaa, Ilaahay ka weydiiso wax alla wax dhib iyo murug kuga inuu kaa qaado. Saacatul ijaaba ku jirta, bacdul casr ayay ku jirtaa hala dhahay. Casr markii laga baxo ilaa maqribta ka horeyda waaye. Marka laga faa'iideysto. Waxaad le meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga hadduu Ilaahay idmo ha lagu soo farayareysto oo fikradaha quruxda badanna hala soo gudbiyo. Dadka commentiyada iisoo qorayo maarata cajiibkan, insha Allah ayagana waqtigaa soo gelin doonaa. Gabar baa igu tiri, "Faadumo, commentiyaasha inta badan qaarkooda mararka qaar maystalan in laga jawaabo, waayo waxyaabo aan fiicnayn ay dhiiqa ay lugaha kuu gelinayaan." Waana sax. Waxay tiri, markaad aragto ka gudub oo ha ka jawaabin. Waa tala fiican, waayo waxyaabaha qaar in laga jawaabo maba u qalmaan, waayo adigoo wanaag ka hadlaysa, wax ka hadlaysada, erey inta laga dhex fasirtaa fag laga soo siiya, waxa lagu leeyahay halkaas iyo halkaas iyo waxaas iyo waxaas ahayd, saas saas ahaa jirtkaas ahaa jirta ayaa lagu leeyahay. Dadaaba ku abtirnaa sida inay ku yaqaanaan ee weligood ku arkin ay ku abtirinayaan, yaa dadaa ku abtirinaayo. Subxaan Allah, qofa qof ula ekaane wuxuu ku leeyahay soo tii maahid, soo tii halkaas siyaasad maahid, soo waxaas mati ayuu ku leeyahay. Marka waa run, fiidiyoyaasha qaar, kommentiyaasha qaar markaad aragto in laga jawaabo maba ahanba. Dadka wanaagsan oo qaaligan waa laga jawaabaa kuwooda, kuwii wax xunoo fiicnan soo qorana dee sadar muuqdaa su-aal ka dhane, qof u jawaaba hadda kadib ma jiro, ma jiro. Ma fahanteen? Marka waxaad meel baad joogtaan, waxaan idinku waaninayaa farahaagadaa iskale, waxa aad qoraysana meel bay gelayaan, berrina waa ku dhacsan karaane. Wax wanaagsan soo qor oo ajar aad ka helayso, qof waani, wanaag soo gudbi, fikrad qurux badan soo gudbi, laakiin waxyaabo xun oo positive ah maad negative ah ha soo gudbinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.